Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawade, kusoo dhowow wararka Fagaare Production. Qodobada maanta ugu waaweyn waxaa ka mid a guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay baaritaanka askarta Eritrea ku maqan oo shaqada joojiyey kadib cadaadis uga yimid Villa Soomaaliya. Maxaa ka soo cusboonaaday dhallinyaradaasi? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Khilaafkii ugu adkaa oo soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidee buu ku xumaaday xiriirka Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Maxamed Ciro? Dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku xayirtay diyaarad u socotay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Haddaba tani miyay aargoosasho u tahay amarkii shalay magaalada Kismaayo looga soo celiyey la taliyaha madaxweyne Farmaajo? Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey soo dhoweyntiisa oo halkaasi ka socota ayaan warkeenna idinkugu hayaa. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo miino kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, iyo madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa Jimco, 9-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar, furo gambaleelka si aad ula socoto dhacdooyinka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale like garey muuqaalka si uu u gaaro dad badan, una share garey saaxiibadaada baraha bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan. Goordho waxaan eegi doonaa khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro, balse waxaan ka horumarinayaa xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray baaritaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea aysan weli shaqogelin. Xogta ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmeen culeysyo dhinaca Villa Soomaaliya ah kadib markii lagu wareejin diiday xogta carruurtaasi, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritrea oo fulinaysa codsi ka yimid dhinaca madaxweyne Farmaajo aysan weli aqbalin in guddiga ay shaqogalaan ama wax xiriir ah la soo sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Eritrea ay baaritaanka carruurtaasi iyo xaaladooda ku xirtay in la siiyo lacagihii lagula heshiiyey ee tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo la filayay inay bixiso dowladda Qatar, balse ay diiday. Guddiga ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, mana jirto ilaa iyo hadda waalid, mas-uuliyiin ama hay-ado kale oo ay la kulmeen, marka laga reebo in qaarkood oo wasiire ah looga yeeray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii la magacaabay guddigan waxaa jiray qoraal ay soo saareen mucaaradka, kaasi oo ay ku sheegeen in uusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warama xaqiiqda carruurta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Waxaa isa soo taraya caddeymaha caalamiga ah ee ku aadan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iscasilo, mar dambena aan loo ogolaan inuu xil ka qabto dalka, sababo la xidhiira ku takrifal awoodeed iyo sida uu u haligay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr mar ka hadashay arrinta dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea waxay sheegtay in xaaladooda ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana dhowaan ay dalka ku soo laabanayaan iyagoo caafimaad qaba oo soo dhammaystay tababarkooda. Weli qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Aan ku xasuusiyo daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena ku share garay barahaaga bulshada. Markanna ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo madaxtooyada Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhexgalay ka hor doorashadiisa. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ciro iyo Villa Soomaaliya uu khilaafkooda yimid markii guddiyada lagu sameynayay baaritaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67-da xubnood ee ay mucaaradka gudbiyeen, waxayna markaasi kadib aamineen in uusan soo laaban doonin oo laga saari doono, iyo in haddii uu soo laabtana uusan xilkan heli karin, kadibna ay xiriirka u jareen. Sidoo kale xubno ku dhow madaxweynaha ayaa la sheegay in marar badan oo uu xiriir la soo sameeyey Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, intii uu baaritaanka socday aysan ka jawaabin wicitaanadiisa, ayaga oo rumaysnaa inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddiga ee liiskooda la gudbiyey.
Si kastaba, Maxamed Ciro ayaa si lama filaan ah uga badbaaday xubnaha la tuuray, wuxuuna kadib olole u galay inuu noqdo guddoomiye isaga oo aan isku halaynaynin Villa Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysay in guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta, si gaar ah Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe madaxtooyada ay taageero ku dartay markii ay dareentay inuu guulaysanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay in ay aad u taageereen in doorashadii guddiga heer federaal uu ku soo baxo Maxamed Xasan Ciro oo hore xilkan u hayay aadna ugu dhowaa Villa Soomaaliya, balse markii dambe uu xiriirkooda xumaaday. Sidoo kale guushiisa waxaa la sheegay inuu door ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay wararku sheegayaan in uu yahay musharax madaxweyne, inkastoo isaga uusan si rasmi ah u shaacin. Maxamed Xasan Ciro iyo xubno guddiga ka mid ah ayaa Arbacadii kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waana musharaxii ugu horeeyey ee la kulma guddiga doorashooyinka heer federaal. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa xaqiijinaysa in maalintii saddexaad garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku xayiran yihiin dad gaaraya ku dhowaad 40 qof, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkan oo u badan shacab ayaa sababsaday laba qof oo lagu sheegay siyaasiyiin deegaanka u dhashay, sidoo kalena ahaa mucaaradka Villa Soomaaliya, waxaana la joojiyey dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda. Si rasmi ah looma oga tirada dadka ku xayiran garoonka Muqdisho, hase yeeshee waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 40 qof oo la socday diyaaradda oo qaada 60 qof. Dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka, waxaana laga ilaalinayaa in ay la hadlaan warbaahinta. Ciidanka NISA ee ku sugan garoonka ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo laba qof oo rakaabka ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodi ah oo dhigaya in magaalada Garbaharey diyaarad kasta oo u socota ay marka hore soo maraan ciidamada amniga, iyadoo loo digay shirkadaha diyaaradaha dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu guddi u saaray in dib u heshiisiin loo qabto dadka gobolka Gedo, gaar ahaan reer Garbaharey, si loo gudagalo doorashada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay culays ku keeni doonto dadaalada socda. Magaalada Garbaharey ayaa ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aad isugu haya madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka Garbaharey ayaan kusii soconayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Rooble ayaa halkaasi u tegi doona arrimo la xiriira doorashada ka dhacaysa magaaladaasi iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashada. Waxaa maanta oo Jimco ah lagu wadaa in degmada Garbaharey ay gaaraan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay usii diyaariyaan soo dhoweynta wafdiga. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Garbaharey loo daabulayaa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale halkaasi la geenayaa gawaarida aan xabadda karin oo uu adeegsan doono ra-iisul wasaaraha inta uu halkaasi joogo, sida ilwareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble u xaqiijiyeen Fagaare Production. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garbaharey gaaro maalinta beri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Julaay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garbaharey kula kulmo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe. Rooble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbaharey kala hadli doono doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey. Tegitaanka ra-iisul wasaare Rooble ee magaalada Garbaharey ayaa ku soo aadaysa xilli shalay magaalada loo diiday inay tagaan xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin kale oo waday olole ku aadan inay helaan guddoomiyaha Garbaharey ee dhowaan la magacaabi doono, kaasoo maamulaya kuraasta taalla degmadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay diiday inuu magaalada Kismaayo ka dego la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Cali Raage, oo la sheegay inuu u tartami doono kursi yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayay miino kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug.
Halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ee loo yaqaano soo boodada ayaa waxay qabsatay gaari minibas ah ama hoomey oo ay saarnaayeen dad shacab ah, wuxuuna ka dhacay meel u dhexaysa deegaanada Bacadweyne iyo Qaycad. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba qof oo saarnaa gaariga ayaa ku dhimatay qaraxa, waxaana burburay gaariga ay saarnaayeen. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug, waxaana aagga lagu dagaalamayo miinooyin ka buuxiyey Al-Shabaab oo ugu talagashay inay la beegsato gawaarida ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa gobolka Mudug ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in gobolkaasi looga sifeeyo Al-Shabaab oo bilooyinkii dambe aad ugu xoogaysanayay. Al-Shabaab ayaa hadda ku sugan deegaanka Bacaadweyne oo ay dib ugala wareegeen ciidamada dowladda, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal halkaasi ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalin oo casho sharaf ku maamuusay guddigii iyo howlwadeennadii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, kooxaha qaran ee fanka iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantood uga mahadnaqay kaalintii ay ku lahaayeen munaasabadihii xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyad iyo daljacayl, isaga oo howlwadeennadii munaasabadda lagu casuumay ku bogaadiyey doorkoodii abaabulka, wacyigelinta bulshada iyo baahinta munaasabadihii toddobaadka xorriyadda. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa sidii quruxda badnayd ee aad uga wada qayb qaadateen xuskii toddobaadka xorriyadda. Midho dhalka dadaalkiinnii waxaa laga dareemay sidii ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu dabaaldegeen xuskii maalmaha xorriyadda ee sanadkan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida qiimaha badan ee ay uga qayb qaateen weyneynta xuskii toddobaadka xorriyadda, iyaga oo muujiyey daljacayl iyo wadaniyad, soona bandhigay sida ay ugu faanayaan halyeeyadii naftooda u huray gobonnimada. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Cismaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno warcaynkan oo kale ah, nabadgelyo.